Nimankii Raxanweyn inta lagu duuloo la qabsaday baa waxaa shala lagu yidhi kursiga madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed ee Hawiye halkaa iska dhiga. Nimankii Raxanweyn maxaa u talaa?
Iyaga sideeda waxaa kuu sheegayaa, warka horta Cali Guudlaawe waa ninka yidhi.
Waa sax.
Laakiin waxaa la yidhi wax qabiila isku og tahay qof ma dhihi waayo.
Waa sax.
Xasan Sheekh Maxamuud baa meesha fadhiyo hadalkaa u sacbinayay.
Dhag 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 dhag.
Aadan Madoobena hoos baa loogu sheegay oo Aadan ma ahan maanta nin Raxaweyn ku tala ah, ma aha nin Raxaweyn saamigeeda iyo mustaqbalka danteeda ka fekeraya midna maaha.
Waa sax.
Kursigaas haddii xitaa Hawiye xaq u leeyahay, nabad baa nimanka looga doonayaa moogiye in looga doono ay ahayde. Rag la qabsaday oo dadkoodii waxa weeye argagixiso laga diiwaan geliyey oo xildhibaanadoodii xitaa qaar federaalka ahaa iyo qabiil iska dhan habeen walba la duqaynayo, in la yidhaahdo iyagoo meyd iyo dhaawac sita kursiga madaxweyne ku-xigeenka keena, waa hadda niman duug u taagan oo meyd u yaallo.
Oo wax wala duqeeyey.
In la yidhaahdo horta dhaqan Hawiye maaha.
Dhaqan Hawiye maaha.
Cali Guudlaawena kuma matela hadalkaas Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud buu ku matelaa.
Waa sax.
Waxaan leeyahay marka nimanka bareera.
Waa bareereena, bareera.
Bareera aan leeyahay.
Adigu Abgaala.
Magaca Hawiyaha ma xaafsanina. Hawiye waxuma aadnaan dhihi jirin Cali Guudlaawe, Xasan Sheekhow. War Hawiye inuu dhaha uu rabo, taariikhda haddii gadaal loogu noqdo 1000 sano, bal odayaashuna waa ay maqlayaan iyo dadka waxgaradka ahay, maalinna la soo heli maayo Hawiye idin dirsaday. Hadda u fiirso.
Lama soo helayo.
Wax Hawiye inuu waxa weeye ama nabad ku doono ama col ku doono rabana, adinka laydinma diri jirin.
Waa sax.
Dadkaad ka mid tihiin, dad weliba waxaad tihiin cidda dhexdeeda waxa weye ka sharfan oo la jecel yahay, laakiin la idinma dirsan jirin.
Waa sax.
Tanna maanta la idinma diran.
La idinma Waa sax.
Soomaalina markhaati bay ka tahay. Fuustadaas may dhihi jireen, fuusta riixow.
Fuusta riixow waa la garaangeliyey.
Eedaasi mid Hawiye qaadi karo ma ahan.
Ma
Meesha igaar baa tagtay.
Igaar baa tagtay.
Igaartuna haddee waxa weye wax Hawiye uga xiran male.
Waa sax.
Wax Hawiye uga xiran male, waa dad meel istaagi kara, waa dad muuqda, waa dad maaragtay Ilaahay badiyey, ma fahantay? Hadda afkooda yay ahayd inay ku hadlaan, moogtahay?
Waa sax. Maxay noo maxaafsaday?
Odayaashii Hawiye shir jaraa'id bay Xamar ku qabteen.
Waa sax.
Gaar ahaan kuwii Habargidir mar horey hadleen, waa la ogyahay, media YouTube ku jirtaa.
Waa sax.
Waa ka xunnahay, waa ka soo horjeednaa, nala kuma shuqul shaqa kuma lehin bay yidhahdeen.
Waa sax.
Dadkaas waa sokeeye, waa walaalaheen, hal qof inuu ka dhinta ama qof ka qaxa ma doonayno.
Waa sax.
Lafta Gareen baana necab buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen inuu ku necbaado iyo inuu ku jeclaado waa mid isaga u taallo, isagay ku xiranta.
Waa shakhsiyantiisa.
Haa, ka keenso mar dadkan aad ku duulayso maalin walba aad xabadda ku wado oo war cadaawadda haddana iyo eedda ninkaasi uu galay iyo inta la socotaahay wax la qiyaasi karo iyo wax 1000 sano hadda kadib laga daawoobi karo maaha.
Wallahi lagama daawo.
Sababtu maxay tahay mataqaan? War Soomaaliya inay isdisho waa dhaqan, waa wax lagu yaqaanay.
Waa sax.
Laakiin inay isku digato inta isdisho, nin meyd iyo dhaawac sita oo duug u taagan inaad tidhaahdo kursiga madaxweyne aad kala hadasho wax noocaas ah, waxa weye waxba iskuma nihin, igama dhiman, ima dhalan, dankaama lihi wey.
U taagan. Inna Wax isu kaana galana ma jirto.
Raxaweyna mid baan u sheegaya. Raxaweyn halkay isdhigtay bay taallaa. Waxaa la yidhi lax waliba shilalka isdhigtaa lagu midiraaciyaa.
meesha isku dhigto Waa lagu Waana lagu gowracay.
Bartaa iyagaa isdhigay. Aadan Madoobe ninka la leeyahay maanta muxuu ugu yaallaa? Muxuu u qaban karaa?
Waa sax.
Kursiga madaxweynaha laga doonayaa, maayarka Baraa waa laga doonayaa, kan Shabeellada Dhexaa laga hoosaa laga doonayaa, ma fahantay? Wax badan oo kalena waa laga doonayaa.
Waa sax.
Cali Guudlaawe wuxuu yiri guddoonkii baarlamaanka kolleyna dhaafeeyey. Waa ka xunnahay wey, moogta ya hadda Aadan Madoobe Hadda fiiri, sababta Aadan wax u qaban karin baan kuu sheegaya iyo madaxaana furan iyo shimbiraha kale la socda.
Garaac weynaa.
Sababta wax u qaban karin waxaa weeye horta amnigooda gacanta lagu haya.
Waa sax.
Igaar baa waardiyeysa.
Igaar baa joogta.
Bal u fiirso. Dhaqaale ahaanna sinti iskuma furtaano, waa meesha waa lagu hayaa.
Waa sax.
Waxaa soo haray haddii Ilaahayba leeyahay cid kale oo aqoonsanina ma jirto. Meesha xaaraan iyo dulmi iyo dhoodhoob iyo baadil bay ku tageen.
Iyo igaar.
Iyo Aadan Madoobe ku tegey. Kursi baa madaxa maray, taariikhdiisana waa la yaqaano, weligiiba Raxanweyn gumaynteedu ka shaqeeya.
Waa sax.
Waa naf Ilaahay maad aragtay uu quurtaa iyo qabxumada iyo damiir la'aanta u dhaliyay. Waxaan ka xunnaha marka inta Hawiye nadiifka ah, fayoobay, caqliga leh, waxay rabaan Soomaali inay kula noolaadaan kugu san iyo kugu san.
Waa sax.
Maanta adduunkii qori iyo qajajac waa ka tegay Soomaali.
Waa sax.
Waa ka sii bislaanaysaa, waa ka xuub siibanaysaa. Gaar ahaan Habargidir niman kale horta iyagu mar horey baraarugeen.
Mar horaan ba dhignaa annagu.
Qori xaggay iska dhigeen. Soomaali walaalnimo inay kula noolaadaan diyaar u yihiin.
Waa sax.
Miidiyaha fiiri, 24 saac waxa cabanaya waa Habargidir.
Waa sax.
Biyomaal bay ka cabanayaan, Mareexaan bay ka cabanayaan, maalin walba waa la dilaya. Gaal Jecel baad ogto hadda inta layday weliba gumaaday, yaysan haddana u dabagelin.
Waa sax.
U fiirso. Habargidir baa qoryo weyse, Habargidir dhaqaale ku yar yihiin?
May.
Kuma yara. Soomaali taa way ogta.
Waa sax.
Waa dagaalami yaqaanin, laakiin waxay dagaalkay soo arkeen.
Waa sax.
Marka dad baa fiiri, Hawiyaha marka qaar ba waxay soo marayaan Habargidir meesha 91-dii joogtay, meeqa sana u dhaxaysa marka?
Dagaal inuusan faa'iido lahayn.
Inna lillahi wa inna.
Ninka maanta qoriga u cusub yahay ee Soomaali waa ka adkaanayaa le, Majeerteen baan edbinayaa le, ee gabgabgab leh ya weliba kaaga dan haddana xanihiisa aan ku soconay masiirkii ummadda loo dhaariyey. War waa gunnimo. Qoriga ninka uu kuu dhiibto laguma dilo. Waranka ninka kuu dhiibto laguma dilo.
Waa gunnimo.
Laguma dilo.
Waa gunnimo.
Midda kale waxaa foolxumo ah tiin barihii qaranka iyo mas-uuliyaddii loo dhiibay yaa maantay inuu Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo Raxan Weyn kala barka midow waa argagixiso, inuu yidhaahdo, inuu Turkiga u sharciyeeyo inay duqeeyaan saraakiishii Koonfur Galbeed oo la garanayo calankii Soomaaliya hadda wataan marka la duqeynayo.
Inna lillahi. Waa sax.
Turkiga wuxuu yidhi, warniyow, arrintan ama feedback iga soo laabtaa.
Waa lagu soo laabanaya.
Markaasuu Xasan Sheekh wuxuu yidhi, anigaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Waa oday qariban oo waa shay weeye. Sababtay tahay Berri ka fakeri maayo maxaa kaaga imaan kara arrintan.
Axmaq wey.
Wax uu sugayo wax lagu tilmaami kara male. Waa qof waa shay oo kale wey.
Waa la yaabay.
War aaway damiirkii, aaway mas-uuliyaddii, aaway aakhiradiisii? 90 sano uu jira, cimri uma dhimanee. Aaway wixii oo dhani? Aaway digriigii iyo wixii uu sheeganaya aaway?
Lama garanayo. Maba weligiisba jaamacadba kama bixin.
Aaway Darajadii cuqdad buu qabaa. Midda kale Midda kale, nimankaa Raxanweyn la yidhaahdo xisaabtu kama qaldamin.
Weligiiba yaa yidhi horta Xasan jaamacad. Waa sax.
Hal cod ma aysan siin, shan cod miyaa la sheegay? Afar nin oo xanaaqsaneed oo Aadan Madoobahaasuu kamid yahay. Keliya cod Raxanweyn ka soo aaday. Raxanweyn horta ninkaani cadow bay weligood ba u yaqaaneen.
Waa sax.
Uma uusan gamban, laakiin Soomaali baa u gacmo qabatay, balaayadii dooratay yaa u gacmo qabatay.
Waa sax.
Lamood noqo sawaabuu noqday oo Soomaali oo dhan buu khiyaanay.
Waa sax.
Raxanweyn marka waa goyney. Haddaan gabalkay kugu jiri lahayn ima aadan goydeen. Maanta iyagaa isuluga qabtay cadowgan cuqdada qaba USC da jilicsane ha ka xaabxaabiyeen. Wallaahi inuusan awoodin inuu ku duulo, xataa aysan niyadda ugu jirin. Facatuugaana dhiirigeliyey shimbirahan.
Shimbiraha.
Yaa dhiirigeliyey oo yiri, annagaa hadamaa, annagaa jiroona, annagaa baalkiya, annagaa gaylad balay isu kala saarsaareen. Bal waa kana aha idinkaa ku xigee. Maanta hariin haddii la yidhi waa argagixisa haddii la yidhi oo dadkoodii la duqaynayo oo intaa kaliya maahe ee laa ilaaha illa Allah, war meesha waxa ka socda fiiri bay. Aawa Soomaalinimadii? Bal damiirka uu ku war adigu dil. Soomaali weligeed isku duuli jirtay, isgardaraysan jirtay.
Adigu
Adigu dil. Sababta aad diyaarado waxa weeyaan F-16 maxaad ugu sharciyeysay dadka masaakiinta? Maxaad ugu sharciyeysay? Sidee dowladdii Koonfur Galbeed iyo Lafta Gare maxay tahay argagixis?
Dekanadaas Raxanweyn hadday ka haraan, laangaabnimadii laga sheegi jiraa
Anaa kuu sheegay, nimankaas horta laangaab maaha, laakiin taladoodaan midaysnayn. Hal midaa run ah, waxba iskuma ahana run ah. Islama dhalan nimanka.
Waa gar.
Islama dhalan nimanka. Waa niman deris oo wada dego, isdhaqan yaqaano, isku afa moogiye oo isku lahjadee islama dhalan. Iyagu way ka xanaaqaan taas, waan ogahay. Dhowr nin baa igu tiri, warniga waa isla dhalan, laakiin xaqiiqa islama dhalan.
Waa gar.
Dad isla dhashay miyaa maanta isku fiirsada waxaas? Meydkooda niman diyaarado kor taagan tahay, xalal la duqeeyo, saaka la duqeeyo, meyd iyo dhaawac waxay sitaan aan la ogeyn oo ya
Oo hubkii cadowga loogu talagalay ayaga lagula soo jeestay.
Oo iyagoo dowlad ahay duurka loo saaray oo magaaladana dadkoodii lagu baadayo oo gabdhahoodii aysan qorax hadday dhacdo aysan cajiin soo doonan karin.
Waa sax.
Iridda igaari u taagan tahay.
Igaari u taagan tahay.
Inaad meydkooda ku kor xafladeyso tiraahdo xukunkii aad ka dhacday yaan isku caana shubayaaho aad waxaad ku hadasho. Isla dhalasho maaha. Dhiiggu waxaa lagu yaqaanaa mataqaan isma qariyo.
Isma qariyo.
Waxay mararka qaarkood dhiiggu isagaa ku celinaya.
Waa sax.
Marka niyo waxaa muuqata horta islama dhalan. Soomaalinimana cid ugu damqanaysa ma jirto. Soomaali waxay noqotay dhaqan bahala yeelatay intooda badan.
Waa sax.
Waxaan ku faraxsanahay marka in maxaan ku yidhaahdaa dadkan Hawiye ninba ninka matala waa la yaqaanaa.
Waa sax.
Ninba ninka matala waa la yaqaanaa. Soo garata maaha?
Waa la yaqaanaa.
Bahasha in lays qabtaana fiicanoo nin waa qaldamaa.
Waa sax.
Laakiin in laysqaba waayaa foolxumo ah.
Oo lasku fiirsado cadowga.
In weliba haddana laysku sii garab istaagaa foolxumo ah. War anigu waxaan dhihi lahay dad Hawiyaahoo damiirka lehoo horta nimankan musharaxiinta ah ee mucaaradku Xasan Sheekh waxay ku diriirsan yihiin wax kale maahan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kow ha ka ahaado.
Waa sax.
Waa ninka ugu necab yahay, Shariifaa soo labay.
Waa sax.
Waad aragtay inta jeer uu hadlo mucaaradku u ciidan Cabdiraxmaan uma jawaabo. Duulaankiisa dhan isagoo ku jahaysan yahay.
Waa sax.
Sababta ma taqaanaa? Ma gadmo. Soomaalinimadiisa ma gadanto.
Waa sax.
Shakhsiyadiisa iyo damiirkiisu ma gadmo, wax gooyaahay ma jiraan.
Waa sax.
Dhowr jeer buu isku dayay inuu facatuugan soo diro shimbiraha ah oo Habargidir uu yidhaahdo soo gorgoriya.
Soo lasoo gorgoriyo.
Qosol buu uga jawaabay, markhaati bay leedahay. Marka dakanadaas ciddii geysatay 1000 sanay dhacarsa doontaa, waa la yaqaanay. Falxumaa meesha ka weel gashay, laakiin waxaan lala yaaban yahay Cali Guudlaawe waa inta bay dhaba tagale, waxaa lagaa rabaa kursigii Hawiye ee madaxweyne ku-xigeenka lagaaga fadhiyaale oo cadaaladda Baydhaba ka doonaya. Hirshabeelle ma ka jirtaa?
May.
Cadaaladda uu raadinaya?
Kama jirto.
War dulmigaas Soomaaliya kuma sii wada socon karto, wanaagna ka imaan maayo. Awalay dad qaar duurka galeen, qaar argagixiso ciil ugu biireen. Balaayo haddayba kow tahay.
Balaayo hadday kow tahay.
Hadday noocaas baasha kusii socoto, waa dad aan isweydiihaynba inay wax cusub raadiyaan iyo Goobaan moogiye. War annagu maxaan haysanaa male.
Dadku waa dad hunguri moogta dad.
Dad hunguri sida fiiri soori qaadi waxaa la dhihi seefe qaadiyaa. Soomaali wax hadday u siman tahay mujeeda waxa dhex yaalla haba yaraadeen, hadday u siman tahay waa wada ilaasho lahaayeen.
Barwaaqa la gaari lahaa.
Waa wada ilaasho lahaayeen. Dembiila naguma dhex dhuunteen.
Waa sax.
Qof kale inuu qarxiyo ama madaxa jabiye rabana qof kale intuu soo maro uma aamuseen.
Waa sax.
Maxaa aniga iga galay? Aniga idhaaf le waay, aniga idhaaf, maharadeeda idhaaf, beerteeda idhaaf, nafteeda idhaaf, waxaad gubay gub. Dadkii waxay noqdeen dadaan wax ka dhexayn, waxna isku ahayn.
Waa sax.
Dowladnimada waxa weeye Afrikada aad aragtay iyo adduunka maad aragtay, dowladnimada waa la wada ilaashadaa.
Waa sax.
Muwaadiniintu waa u siman yihiin, cadaaladday u siman yihiin, waa loo wada dhashay, looma kala sokeeyo.
Waa sax.
Tan marka baashii waa loo kala sokeeya. Qaar baan xilalka sare u tartami karin, qaar baa inan gumeed loo yaqaano dastuurka ugu qoran tahay. Haddaba loo fiiriso, dadkaas baa wax ka dhexeeya cadaalad. Marka hadduu ahalka ka shaqeynaya Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ha siiya Jareer Weyne, haloo fiirso.
Suuq
iyaga isaga iyo Xawaadlaa isku haysta, Abgaal iyo Xawaadlaa isku haysta.
Beesha Jareerweyne laangaaba u yaqaan.
Gaal Jecelna baarlamaankiyaa loo xiray.
Laangaaba u yaqaanaa beesha Jareerweyne.
Umama xisaabsanaba.
Uma xisaabsan.
Xitaa guddoomiyaha wuxuusan u ogoleen Shabeellada Dhexe.
Bal ka war.
Uma ogola.
Dad islaama oo halkaa degan oo muwaadiniin ah oo ka sharaf badan Cali Guudlaawe buu Hirshabelle ku dhibaateeyey.
Waxaa kaaga daran. Horta xaqiiqadu waxay tahay Horta xaqiiqadu waxay tahay dadka qofkii laga nabad galo ayaa sharaf badan.
Muxuu ka doonay? Waa sax.
Qofka ummadda nabadgeliya ee aan dadka dilin, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laysa shadiidu man ghalaba naas, inama shadiidu man ghalaba nafsa."
Waa sax.
Dadkan dilaa inaad ku faanto iyo dhiig iyo cabnimo iyo qoryaan haystaa ma ahan taasi raganimadu, taas ma ahan.
Ma aha dadna.
Caqliguna kaa ma ahan. Caqligu waxa weeyaan qofka dadka nabadgeliya, xoolahooda nabadgeliya, kugu sanciyo kugu sanciyo walaalnimo in bahashi lagu wadi karo qofka aaminsan. Kaas wey midkii Soomaali u baahan tahay. Kaas wey midka dadnimadu biyo dhigatay, ma Laakiin qof aaminsan wax kasta inay isaga ku fiican yihiin, war dadkaani ma ahan waxaad adigu leedahay khayraad Ilaahay ku siiye maaha.
Waa sax.
Midka kugu liita maanta aan iska kaa dhici karin, cadow kugu wajahan markuu arko kuu soo raacaya, ilaa ciil buu kugu qabaa. Intaasay fahmi waayeen.
Ma fahmi karaan.
Annaga marka taana la kuma matelo, magaca Hawiyana Soomaaliya laguma dhibaatay karo. Annagaa hadalna, miidiyaha ku jirna, taagan, ma fahanti?
Laguma dhibaatay karo.
Siyaasiyiinteennan ka war haynaa, waa ka xun yihiin. Abdiraxmaan Cabdishakuur waa hadlay, duulaanka Koonfur Galbeed gardarrow ku tilmaamay, ilaa maanta uuna aaminsan yahay.
Waa sax, annaga dhan sidaasaan aaminsan.
Sheekh Shariif baa aaminsan. Xasan Cali Khayraha hadlay oo aaminsan. Dadka fayoobo nadiifka ah waa aaminsan yihiin. Waryaa, dulmigan iyo indhala-aantan ninkii sameeyey ku gaarta.
Waa sax.
Hirshabeelle madaxweyne ku-xigeenkeeda si nimanka la yidhaahdo Jareer Weyne, iyagaa waad aragtay, dhulka webiyado dhan iyagaa dega, beeraha dhan iyagaa leh, dadka wax soo saaro dhan waa iyaga.
Waa uga badan yihiin.
Tiradooda wax la tira xisaabi kara maaha.
Waa sax.
Nimanka inta beerahooda oo baxaya laga shafay oo laga gubay sida cawaanimada, loodooda xabadda lala dhacayay, waxaasoo ma caqliya?
Caqli maaha.
Sidaas iyadoo loola dhaqmay, haddana in la yidhaahdo xataa madaxweyne, xitaa guddoomiyaha Shabeellada Dhexe ma noqon kartaan. Tirada aragta niman kale yaa war Ilaah baan makana kaliyahaa madaxweyne ku-xigeen u qalma inay qaataan. Imise qabiil iyo imise lafood bay meesha ku joogaan? Jareer weynaa la iska leeyay, intaa wii u kala baxay u kala baxan ka badan weliba.
Waa sax.
Waa qoomiyad dhan oo Soomaali kamid a oo inta kale u dhiganta.
Waa sax.
Jileer iyo jilaac wax loo qaybsaday ahayd. Cid wax u ogol male, cid wax u ogol Male.
Male. Waa dad muwaadiniin Soomaaliyeed.
Haddaad aragto Xukuumadda intay kuleeyihiin haddaad aragto waad yaabaysaa, iyo intay tire nimankaasi la egyihiin meel aysan degan male. Baarlamaanka intay kuleeyihiin haddaad aragto waad yaabtaa.
Saraakiil askarta Soomaaliyeed Askarta dhiigga u shubta Soomaalinimada, qarannimada maanta jirta yaa weeye.
Calaa kulli xaal, nima marka ma jeedaa, Soomaali inta layska daayo magacyadan la xiisaynayo, Hawiye, Daarood, hebelkan inta layska daayo, dadku maxaan ku idhaahdaa?
Way siman yihiin, cadaalad loogu qaybsado.
Waddankan waa loo wada dhashay, waxa la wada cuno haddii la rabo, waddankan horumar laga rabo, dadka ha la dareensiiyo inay wax wada leeyihiin.
Xasan
Xasan Sheekh Maxamuudna asagu taas uma samaysnaba, laga heli maayo weligaa. Ama u sheeg ama nin wax og wax looma sheega mogta, wax uusan ogeyn male.
Xasan waa ciil qabe.
Waa ciil qabe.
Xasan waa ciil qabe.
Taasaada ku dambaabin, cuqdad buu qabaa.
Xasan waa ciil qabe.
Annagu midda kale fiiri, inuu cuqdad qaban hore baan u sheegnay. Ninkan wuxuu goobjoog u ahaa dagaalo dhacay.
Waa sax.
Dagaalada isagu kaalin kuma lahayn. Maalinka halka shay u banaanay magac ma lahayn, mas-uul ma ahayn. Halka shay u banaanay waxay intuu qori qaato dagaalamo, iyadana ma awoodin.
Horta Xasan Koonfur Galbeed isagaa dumiyey, gacantiisu ku dumiyey.
Waaye.
Beesha Raxaweyne isagaa gacantiisa ku laayay.
Waa run.
Waana ciil qabe. Ciil hore uu qabay ayuu waxa weeye uu soo nooleynayay, wuuna dhameeyo hadalkaas inuu sax waxaad ku xasuusataa.
USC du waa laba.
Shalay fiiri, shalay markii uu midka baarlamaanku soo istaagay Koonfur Galbeed oo uu yiri Xasan baa hogaamiye fiican noo soo xulay, dadkaas miyaysan ahayn dad la gumaystay oo awood lagu qabsaday oo xoog lagu haysto? Xaqiiqdan kuu sheegaya.
Mida kale, horta meeshaan codaynu kama dhicin, wixii codeeyana dad ma ahayn.
Maba la codaynba.
In yaroo lacaga la siiyey iyo in yaroo qaraabanimo iyo qaar cabsi lagu soo bixiyey, maaragtay, oo iyagana maad aragtay la rabay in beesha caalamka loo diro muuqaaladooda, kilibyadaas yay ahaayeen moogiye. Horta meeshan waxa codeeyey sida saxda waa guddiga doorashooyinka. Kumbuyuutaraa codeeyey. Xisaabta Aadan Madoobe intaan waxaanba la gelin oo la bilaabin yaa codadka uu ku soo bixi doonaya natiijadooda meel ku qorneed.
Waa sax.
Xasan Sheekh baa laga talageliyey.
Waa sax.
Dadkaasina waa dad lagu duulay oo la qabsaday oo dowladoodii iyo nidaamkoodii loo xoog sheegto, la baabi'iyey.
Waa sax.
Dhaqaalihii dowladda loo adeegsado iyagaa la isku diray.
Waa sax.
Waxaa Soomaali la baray oo la tusay inay yihiin dad looma ooyaan ah. War Lafta Garee ninka la yidhaahdo, Laascaana dadkii Somaliland ka soo barakacday ayuu xuquuqdooda u taagnaa. Annagu waa ogey.
Waa sax.
Hawiye wuu necab yahay, wuxuu ku necab yahay isaga in la weydiiyo waayo. Waa xaqiiqo inuu necab yahay. Ha necbaado, inuuna jeclaadaa waajib kuma ahan. Soo garata maaha? Waa nin Soomaaliya, waa nin xor ah, dal iyo deegaan leh. Ma fahantay?
Waa sax. Waa sax.
Madaxweyne maamul goboleed buu ahaa. Ciddii uu doono xor u yahay inuu jeclaado, cidduu doonana uu iska diido.
Waa sax.
Waxaanaana noo soo jiidaya magac xumada USC da jilicsan ee maalin walba dawacada sumaysan ee hadda meel gafuurka saa ugu dhufanaya yaa noo soo jiidaya moogiye. Inteenna xun waxaaba ka badanba inteenna, maxaan ku idhahdaa, haddeer kuwa fiican ee hadlaya ee la safan maxay qaban karaan? Waxba ma qaban karaan.
Waxba ma qaban karaan.
Hadday maanta jaanis ku helaan, sida kuwan oo kale inay ku duuli lahaayeen baa loo maleeya.
Anigu Xasan xilkaa Xasan waa la cayaarsiinaya, moogta horta hadda.
Ninkaan markaa waqtigiisii dhammaaday ee isagoo waqtigiisii dhammaaday ku duulay Raxaweyn ee baabi'iyey, inay iska dhiciyaan u midoobeen bay ahayd. Qaarka duurka ku jira waxaan leeyahay, walaalayaal, sharaf baad leedihi.
Gobonnimada.
Cidna ha ku halayneen Raxaweyn. Gobonnimada kaadidaa loo cabaa.
Waa sax.
Soo garateen maaha? Dadkaan aad u jeedaane maanta gebgablo waa soo jabhadeeyeen.
Waa sax.
Waa soo dhinteen. Dhinta oo dagaalama.
Oo gobonnimo ka taga.
Oo Soomaalinimada xataa waxaad difaacaysaan Soomaalinima ka mid a.
Waaba sax, waa raggii Soomaaliyeed oo saxda la garanayo wey. Mideeda kale, ninka Hirshabelle ka yimid ee madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed ka raadinaya, anigu Muxuu yahay?
Muxuu yahay?
Anigu taasaa ma la yaabanahaba.
Ujeedka bal waa laba maamul goboleeda simane. Isagay Aadamadoobe waa siman yihiin. Sababta uu leeyahay wax lagaaga fadhiyaa maxay tahay? Waa awoodda Xasan Sheekh buu ku hadlaya. Awoodna Xasan Sheekh male, waqtigiisa waa dhammaaday, ciidamo caloosha shaqaystayaal oo haystaa.
Maxaa marka Maxay marka noo maxaafsanaya? Anigu labadaa nin, Xasan Gurguurta iyo kan kale meesha ka hadlay, anigu waxaan qabaa odayaasha Hawiyeenta u midoobaan inay yidhaahdaan Soomaalinimana naguma matelaan, dowladnimana naguma matelaan.
Odayaal Hawiye hadhin horta, odayaal Hawiye oo maanta tala meel u taalla ma jiraan.
Waa sax.
Mana midaysna.
Waa sax.
Isagaa kala dilaya oo kala jebinaya oo xitaa Abgaal imaamkooda in la caleema saaro diidan yahay. Siyaasadii iyo dhaqankii wixii oo dhan buu rabaa inuu qaab fool xunoo nacasnimo ah Inuu u isticmaalo lacagtii dowladda iyo qoryihii iyo ciidankii ayuu wax kasta u adeegsanaya.
oo u isticmaalo.
Xitaa dhaqanka ka wareegsa ma garto oo wixii dhaqana iska day. Ninka ugaaska Murusade dilaya, ninkaasaa maanta odayaalini midoobaan ogol?
May.
Ma ninkaasaa Hawiye ogol inuu sharafkiisa iyo nasabadiisa ilaashado?
May.
Ma ogola.
Ma ogola.
Gudnimada isaga uu galay buu rabaa inuu Hawiye oo dhan geliyo. War waa kuwa kaliga ah inaad bohosha nagu jiidataa ba iyo hoo kuule. Wuxuu yidhi, ma ogtahay inaad bohosha igu jiidataa, Abshir Bacadle.